Dumarku muddo intee leeg ayaa ay sirta hayn karaan? Daraasad ku saabsan cilmi nafsiga oo laga sameeyey dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay muddada ugu badan ay dumarku sirta hayn karaan, muddadaasoo ka yar 38 saacadood. Doctor Margaret Power oo ku takhasusay cilmi nafsiga, ahna bara wax ka dhiga dalka Maraykanka mid ka mid a jaamacadaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano Michigan, ayaa waxa uu sheegay muddada ugu badan ay dumarku sirta hayn karaan inay ka yar tahay 38 saacadood. Daraasadan ayaa lagu sameeyey 500 oo haweena u dhashay dalka Masar, islamarkaana ay da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 60 sano. Daraasadan ayaa hoosta ka xariiqday inay dumarku badanaaba ay la wadaagaan sirta cid aanay khuseyn. Margaret Power oo ah bare ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa waxa uu sheegay inta ugu badan dumarkanu in ay sirta la wadaagaan cid aanay sirtani khuseyn, balse arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay inay dumarku sirta hayn karaan in ka yar 38 saacadood.